Guddigii gargaarka masjidka Cabdilla Shideeye ayaa maanta deeq lacageed soo gaarsiiyey qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay masjidka Cabdilla Shideeye oo hadda loo baxshay Masjidu Shuhadaa. Guddigan ayaa sheegay in deeqdaani ay gaaraysa 25,000 oo dollar oo laga soo aruurshay dadka Soomaaliyeed. Guddigan maanta dadkani soo gaarsiiyey deeqda lacageed ayaa waxaa ka mid ahay Sheekh Fu'aad Maxamed Khalaf oo ah sargaal sare oo ka tirsan Xarakada Shabaabul Mujaahidiin. Sheekh Cabdifitaax oo ka mid a guddiga gargaarka ee Masjidu Shuhadaa ayaa uga warbixiyey saxaafadda siday deeqdan u kala siiyeen qoysaskii dadkooda ku dhintay Masjidu Shuhadaa.
Dad 20 ku dhawaada ayaa halkan laga siiyey lacago, saad arkayseen meediyaha. Dad 300-a la siiyey, dad 400, hadba carruurtay ku xirneed. Agoonkii waxaa loo qiimiyey $50, qofkii markaa aan carruur lahayn waxaa la siiyey $100. Insha Allahu tacaala dadkii inoo haray waxaan leenahay guddigu liisaska ayuu hayaa, waana soo raadin kartiin taleefanadayna maalin walba la shaaciyaa. Waxaan u mahad celinaynaa insha Allah.
Sidoo kale Sheekh Cabdifitaax wuxuu baaq u diray dadka Soomaaliyeed ama dadka ganacsatada ah si ay u caawiyaan dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay Masjidu Shuhadaa.
Marka ummadda Soomaaliyeed muslimka waxaan usoo jeedinaynaa baaqa inay gacan fiican geliyaan oo dadku waxtara. Waad arkaysiin, waxaan annaga naloo soo dhiibay waan bixinay, waxaan haddaynana waan bixin doonaa. Maanan arag meel, ma arkaysa, inta lacag lagu qaatay saddex 300 oo dad lagu siinayo 20 sano iyo ka horna lama arag, ma arkaysaa. Annagu marka lacagii naloo soo dhiibay sidaasaan u siinaynaa oo aad ku soo xawili kartaan saadka 5581757 iyo akoon 304696 oo Soomaali baan ah ayaad lacagaha kusoo xawili kartaan. Weli waa ay socotaa arrintu, dadkuna way dhiman yihiin, dhibaataduna way taagan tahay inta cadowga waddanka uu haysto dad baa dhaawacmaya.
Bishan gudaheeda ayay ahayd markii guddigana ay deeq lacageed sidaan oo kale ay gaarsiiyeen dadka ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadkii waxyeeladu ka soo gaartay Masjidu Shuhadaa. Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.